Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ka hadlay howlgallo ciidamada booliiska gobolka Bari ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, taasoo lagu soo qabqabtay dad looga shakiisan yahay inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay Boosaaso. Taliya Xuseen ayaa ka mahad celiyey sida ay bulshada ula shaqeeyeen laamaha amniga kadib howlgalladaasi.
Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aan u qabanaynaa howlgalladii socday iyo shaqooyinkii ka socday gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, oo lagu xaqiijinaya amniga guud, gaar ahaan degmada Boosaaso. Iyadoo gobolka dhan uu amni yahay oo wax dhiba jirin, haddana inaan xaqiijinno qof walbaba iyo shaqo kastaba la qabanayo waxay leedahay iyo meel ummadii ku nooshaaba in aada iyo aada ammaanka looga shaqeeyo. Marka taalla adligeed waxaan u sheegaynaa bulshada howlgalladii socday iyo shaqooyinkii la qabanayay iyo sababihii loo qabtay iyo howlahaas oo dhan inaan bulshada u sheegno si ay ula socdaaneen oo bulshada naga sugaysay. Marka guud ahaan gobolka amnigiisu waa fiican yahay, 100% weeye. Howlgalladuna waa soconaya maalmaha kan, shaqooyin adagna waa la qabtay. Dadweynuhuna aad bay ugu mahadsan yihiin gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, say noola shaqeeyeen iyo say ciidamada ula shaqeynayeen. Intaasoo ay kala sii dhowaadaan weeye. Marka aada iyo aad bay arrimahaas oo dhan waxaan rajaynayaa inay shaqo adag ahayd oo muhiimah, dadka dhammaantiisna muhiim u ah. Gaar ahaan waxaan farayaa ciidamada wixii shaqada ku jira mooyaane wixii kale inay ku sugnaadaan goobaha loogu talagalay, oo aan la rabin ciidan aan shaqo ku jirin inay magaalada wareegaan ama goolo kale ay maraan. Saacaddaa iyo intii uu socday shaqaduba waxaa ka mamnuuca in lagu arko ciidan kale oo diraysita, ciday doonaan iyo ciidankay doonaan ha ahaadeen. Ciidamada gobolka Bari ku sugan waxaa la rabaa inay ku sugnaadaan xeryahooda iyo meesha ay ka shaqeeyaan inta shaqaynaysa mooye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin guud ahaan. Intaasaan leeyahay. Shacab weynahana waxaan leeyahay si dhow inay gacan noo siiyaan oo noola shaqeeyaan. Iyagaan u shaqaynaynaa, amnigaana laga shaqaynayaa. Wax kale iyo cid kaloo war sheegaysa midna ma jirto. Waxaa laga shaqaynayaa amniga guud iyo mid gaar ahaaneedba, in ummadda amnigeedu ay ku ganacsadaan, si nabada u maraan, wax dhiba aysan jirin. Adeer, dilalku meel kastay ka dhacaan, lagama hadlayo inay gobolka Bari iyo Puntland iyo Soomaaliya. Dilalku way dhacayaan, qoftiisu dhammaantana waa dhimanaya, ama masaajid ha ku dhinto ama turturaha u dhinto ama gacan kale ha ku dhintee. Wax badan oo amni darrada waday gacantaa lagu hayaa, waana lasoo bandhigay.
Howlgalkan ciidamada ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso oo lagu soo qabtay dadka looga shakisan yahay in ay falalkii ka dhacay Boosaaso ee lagu dilay askar iyo weliba dadka haldoorka ah ee bulshada ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso ammaankeeda uu sii xumaanayay, balse howlgalladan ayaa waxa ay wax badan ka bedeli doonaan haddii ay sii socdaan amniga magaalada.